Maamulka Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa, haddii aysan awoodin inay ummadda kala qabtaan oo ay kala badbaadiyaan, fadlan ka daaya inaad tidhaahaan maalin walba dib u heshiisiin mashruuca ayaan u samaynaynaa, ee waxaa isku daydaan in aad faraha kala baxdaan haddaa wax ka qaban karina. At least waxay idin iscasishaan oo ka hor wareegtaan ummadda.
Mar kale xog ayagoo kusoo dhaweynayaa. Waxaa jira dagaalo aana qabiil ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay deegaanaha hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalo beeleedyadaas ka soo cusboonaaday deegaanada Cadalle hoostaga maxay salka ku hayaan, xogay?
Aad baa umahadsan tahay. Runtii aad baan uga xunnahay runtii in dagaaladaasu ay noqdaan kuwo mar walba soo noqnoqda kuna bata dhagaha ee shacabka Soomaaliyeed ee si qaasa dadka kasoo jeeda deegaanadaas. Waxaan ugu horeyn rabaa inaan ka tacsiyeeyo geerida iyo maaragtay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacday. Waxaana rabaa in aan baaq u diro maaragtay dadka meeshaas ku dagaalamaya ama mar walbaba dagaalada ay saameeyaan oo qayb ka ah in ay ogaadaan in dagaal waqtigiisu dhammaad uu yahay, aan dagaalna waxba lagu xallin karin. Waqti xaadirkan ama anagoo joogno sanadkan 2023-ka, in aan hadda aan aana qabiil isku dilno ama deegaanadaas dadka joogo oo aana qabiil isku dilaan waa wax runtii aad iyo aad looga yaqiiqo oo aanan fiicnayn bulshada dhexdeeda, diinta Islaamka hadday noqon lahayd, dhaqanka hadday noqon lahayd. Runtii wax aad iyo aad looga xun yahay oo ummadda dhan ay mar walba maqlaan dhagahoodu ay kusoo dhacdan ay aad u dhibsanayaan waayo. Waxaana marka baaqeen rabaa inaan ku adkayno in dadku ay yihiin inay ogaadaan dad walaalo ah oo aanan mudnayn inay gacantooda isgaarto. Runtii waana ka xunnahay in runtii ay gacantooda isgaarto. Mar kastana waa ku celcelinaynaa, ma habboona mana ahan wax qof walaala ku habboon tahay in gacanka hadal caano qabiil ku salaysan ay gaarto heer lays dilo oo laisbarakiciyo oo laisdhibaateeyo. Waan ka xunnahay walaal. Waana waxay salka ku hayaan haddaan kuu sheegana waxay tahay, walaalkayow, waa wax aan macno badan lahayn oo aana qabiil iyo beelo wax kala tirsanayo, hadday noqon lahayd dad isdilay oo lakala maaragtay aargoosanayo ama dad deegaano isku haysto, wax noocaasay runtii salka ku hayaan. Hase ahaatee ujeedada iyo waxa maaragtay dagaaladaas weyn oo aan ilaa hadda fahmin oo wax looga qaban la'yahay ayaan waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay in dad deegaanka meesha dadka ku dagaalamayaan oo aanan haysanin wax adeeg dowladeed ah ama adeeg nidaam dowladeed oo dadka maaragtay ay haystaan, si haddii dhibaata ay u dhacdo maaragtay loo kala dhexgalo, gacantooda loo kala qabto, ama nidaam sharciya oo ay ku kala baxaan oo cadaalad leh oo ay isticmaalaan. Marka waxaasoo dhan waxaa ugu wacan siyaasad xumo meesha ka jirto oo haba yaraatee wax damqasho ah oo aan dadkaas dhiigooda iyo maaragtay cidigooda iyo ummadnimadooda maanta ka damqanaya aysan meesha joogin. Hadday noqon lahayd dowlad deegaan hooso, hadday noqon lahayd dowlad state level, hadday noqon lahayd dowlad dhexe oo federaal ah, haba yaraatee wax maanta aan u aragno inay deegaankaasi ama xanuun ku hayso ama ay muhiim u tahay oo meeshaasi maanta ka jira ma jiro. Markii horena kamaysan jiri jirinba. Taasaa marka aan u aragnaa inay tahay sababta ugu weyn.
Waayahay, waxaan aragnaa ama nagu maqaala in dagaaladaasi inta badan ay soo lalaabtaan. Maxaa keena isleedihin?
Waxaa keenaya sida hadda kuu sheegayba, mar walbaba dadku waa dad reer miyi ah oo daaq iyo dhul iyo maaragtay xoolo iyo intaba maaragtay ka dhexeeyo. Waa dad aan nidaam dowladeed haysanin. Oo nidaamka dowliga markaan kuleeyahayna waxaan ula jeedaa wax maamula oo meesha maaragtay maamul la sheegi karo, la tilmaami karo, wax ka qabta arrimahooda, hadday noqon lahayd xagga dowladnimada iyo hadday noqon lahayd xagga adeega bulshadaba ma haystaan. Marka saa daraaddeed marka waa dad miyi joogo, heli karo in maaragtay hubka gacantooda uu ku jiro. Marka haddii ay sharci waayaan, cid kala dhex gashay waayaan, cid maamusha ay waayaan, waxay marka ku khasbanaadaan mararka qaarkood wax kasta oo keena khilaaf in ay ayaga isku dayan inay gacantooda ku xaliyaan. Waana sababtaas sababta mar kasta keenaysa inay soo noqnoqoto. Waana wax iska cad maanta bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada deegaankaas ku nool, way u caddahay in dadka deegaanka mar walba ugu dagaalka badan ee laga soo sheegay ay tahay deegaanka Shabeellada Dhexe, khaasatan deegaankaas Cadale. Marka waxaa keenaya inay soo noqnoqoto marka meesha wax maamula oo saameyn leh ama shaqaynaya oo ka jira ma jiro. Maamul magacyeel ah oo Hirshabeelle ee hoos tago oo runtii ama Hirshabelle guud ahaanba wax iska magac ah ayaa jira meesha, wax ka sukeeya intaas meesha kama jiraan. Taasaa ugu sababa.
Waayahay, beelaha isdagaalaya waxay leeyihiin indheergarad, odayaal dhaqan, dad heshiisiin kara oo isku keeni kara. Iyagii maxaa ku dhacay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Mar kasta oo dagaalada ay dhacaan way soo baxaan runtii, doorkoodana way qaataan.
Hadday noqon lahayd odayaal dhaqan, hadday noqon lahayd dad indheergarada oo maaragtay deegaanka kasoo jeedo. Hase ahaatee mar kasta oo ay isku dayaan inay wax ka qabtaan arrintaa, waxaa maaragtay moodaa in waxoodu ay noqoto hal bacaad lagu lisay ama aan waxba ka soo qaad laga soo qaadaynin oo aan muhiimad gaar la siin, sababtoo ah meesha dadka degan waxay u baahan yihiin mar kasta haddii xitaa indheergarad yimaadaan ama aqoon-yahan ama dad waxgarad bulshada ah ay wax ka qabtaan, in arrintaasi fulinteeda ay mar walbaba gacanta ugu weyn lahaato cidda maamulka meesha ka ah oo ah maaragtay dowladda Hirshabelle oo hadda maanta iyada meesha ku magacaaban. Waana nasiib darro in dowladda Hirshabelle laftirkeeda ay dad ka mida maalin walba ay daba joogaan dadkaas deegaanka ay mashaariic ka dhigteen oo ay leeyihiin dib u heshiisiin aan u qabanaynaa, iyo maanta dhan dib u heshiisiin aan dhammaanaynin oo macnana aanan ku sugnaynin oo wax macnaha ay leedahay aysan jirin, maanta dhan lala daba joogo dadkii. Taa beddelkeeda halkii wax looga qaban lahaa, hadday noqon lahayd baahida sharciyadeed, hadday noqon lahayd baahida maamul, hadday noqon lahayd wax kastoo adeeg bulsho ah, meesha loo istaagi lahaa wax laga qabto, maalin walba dadka waxaa lagu mashquuliyaa in la yidhaaho waa heshiisiinaynaa. Marka waa heshiisiinaynaa, wax looga qaban karaa dhibaato ummad dhiigooda ku daadanaya ma ahan. Marka waxaan dhihi lahayn annaga in arrintaas wax laga qabto, dadka waxgaradkaana ayna ku fiirsanin keliya, ayna u soo bixin marka dhibaato dhacday ay gacanta la galaan, maaragtay si deg degana arrintaas ay maaragtay ugu istaagaan. Waayo dadku isdilaayay dad walaalo ah waaye, dad aan maaragtay kala maarmaynin oo kala guuraynin oo weligood wada degnaanayo waaye, weligoodna wada degnaa jiray. Marka waxay u baahan tahay marka indha ka fiican indhaha maanta lagu fiirinayo in lagu eego oo kana dhow runtii ka naxariis badan sida dadka maamulka maanta meesha waxa ahayn oo fiiriya ay ku fiican tahay.
Waaya, marka aad fiiriso maxay tahay wax xalka loo gaari laaya?
Wallahi xalka waxay ila tahay maamulka ayaa dabacsan, ayaan ahayn mid shaqaynaya ama aanan uba soo jeedin bin wax ka qabto arrintaas. Waxaanu ku mashquulsan yahay siyaasad aan sal lahayn oo aanan fadhinin oo mar walbaba maalinba meel culeys ka keenayso. Marka siyaasad xumada meesha ka jirta ayaa maaragtay keenayso in aan xal waara laga gaarin meeshaas. Marka mar walbaba in xal la raadiyo, taas ayaa sababta ah siyaasad xumada meesha ka jirto iyo maamulka Hirshabelle oo fashilmay oo ku fashilmay deegaankaasi degan ee ku oo maamulka uu u yahay wax u qaban la'yahay. Taas ayaa sababta ugu weyntahay, waxaana eedeeda iskaloo qaadayo maamulkaas Hirshabelle, dadka hoggaankeeda ka ah oo ugu sarreeya madaxweynaha meesha jooga meesha oo isaga degmada ka soo jeeda.
Waaya, dagaalaa dhacay, kuwo waa soo cusboonaadeen, horay dhiigaa u soo daatay, labada dhinac waa dad walaala ah oo dagaalamaya. Yaa iskale mas'uuliyadda dhiigga halkaas ku daadanaya, xogay?
Mas'uuliyadda cidda iskale way caddahay. Mar walbaba ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan wax kasta oo ay u baahan yihiin cidda mas'uuliyaddeeda qaada waa cidda maamulkeeda sheegata. Marka dadkaas Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku nool waxaa maanta mas'uuliyaddeeda sheegta oo siyaasadday tahay miiska u taagan oo inay ka arrimiyaan oo arrimahooda ay go'aamo ka gaaraan mar walba miiska siyaasadda u taagan waa dadka maamulka Hirshabelle sheeganaya oo ay ugu sarreyso maaragtay hoggaanka maamulka Hirshabelle. Ayaga ayaana mas'uul ka ah. Waxaana hore uga dignay annaga dhowr jeer aan u sheegnay in dadkan dagaalada maanta maalin soo noqonayo haddii aan laga qaban ay noqon doonto wax iska joogto ah oo soo noqdo oo aan dhammaanaynin. Tii aan ka digin ayaana maanta muuqato, waxaana noo cad in arrintaana aan xal laga gaari karin ilaa Hirshabelle xal laga gaaro.
Waa gartay. Doorkiina idinka muxuu yahay ka dhalinyaro ahaan, dadkii dibadda ku maqnaaya tihiin ee ka soo jeeday, siba adiga xoghayaha tihiin ama xoghayihii ururka dhaqdhaqaaqa Cadalaa tahay, marka aad fiiriso idinka doorka ma ka qaadateen in dagaaladaasi aad faragelisaan, qeybtiina aad ka qaadataan sidii loo joojin lahaa? Ilaa haddana door ma ku yeelateen oo ah in wada hadal aad dhex dhigtaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya ee dhiigga iskaga daadinaya?
Absolutely, annaga doorkeena mar walba wuxuu yahay in dadka aan ka wacyigelino, mar walba aan dadka u adeegno, dadka aan tusno in maaragtay dagaal aan waxba lagu gaari karin, dagaal in wiil uu ku dhinta mooyaane dhib kale wax kaloo maanta wax dheef oo laga helaya aanan jirin. Saa daraaddeed marka annaga mar walbaba door muuqda ayaan ku leenahay, waan ka dhex muuqanaa dadka. Waxaan rabnaa mar walbaba in annaga si madaniya in wax lagu xaliyo oo aanan si cunfiya ama dagaal ama gacan ka hadala aan waxba maaragtay lagu dayin. Marka laakiin dadku waxaa moodaa in adkaysigu uu ka sii dhammaanayo, dadku in ay la qabsanayaan in ay gacantooda ku raadsadaan xalka, mar haddii maamulka meesha jira aanu arrintaas qaybtiisa ka ciyaaraynin, uusan u soo jeedinba.
Mar walbana uu ka eeganayo bulshada kan ugu liita oo maaragtay oo uu u arka isaga in uu danihiisa ka fushan karo oo aan bulshada wax qabad aan u lahayn ama waxba u qaban karin inuu kala macaamilayo. Marka ugu dambeyn waxay tegeysaa in asagu maamulka meesha ka jira cidda maaragtay gacanta ku haysa in asaga ay saamayso ugu dambeyn, mar haddii arrintan ay gaarto mid aan wax laga qaban karin. Wayna ku socotaa runtii. Waan ka xumaa Anas inaa idhaha saas, laakiin doorkeena ayaa wuxuu iska noqonayaa door aanan caddayn oo dadku aanan arki karin haddii dadkii maamulka ugu sarreeya gacanta ku hayay ayna gacan ka geysanaynin, oo haddayba gacan ka geysanayn xitaa ayna noogu sameynin oo ayna ogolaanaynin in dadkeena annaga wax u qabanno. Marka inaan saas yidhaahdo danta ayaa keenayso, mana jeclayn, laakiin waxay noqonaysaa mid dadka ee deegaanka ay ayaga ugu dambeyntii dantooda inay gartaan ay kusoo dambayso ayna ku gabagaboobi doonto insha Allah. Dadka marka danaha qaaska ee raba ee ka dhex bushanaya ee hadday noqon lahaayeen maamulka iyo hadday noqon lahaayeen kuwa maarata iyagoo fidna abuurayaasha ah, iyaga ayaa ugu dambeyntii noqon doona kuwa guuldareysta.
Waayahay Mukhtaar, waxaa sheegtay in ay jiraan dad dana gaar ah ka fushanaya dagaalada halkaasi ka socda, soo ma jirto?
Aad iyo aad way noo muuqataaba dad maanta aan la qarsoonayn oo banaanka yaalo. Waxaa jira maalin walbo taagan in shir dib u heshiisiina la qabanaa la yidhaaho, maanta dhana laga shaqeynaya shir dib u heshiisiin oo aan waxba dhammaanaynin. Haddii dadkaasi ay yihiin dad maamulka ku jiro oo fashilma, waxay ahayd in maamulkan fashilan oo Hirshabelle laftirkiisa wax ka qabto, uu bedelo oo kuwo cusub keeno oo wax ka qaban karo. Laakiin haddii isla ayagii shalay wax ka qaban waaya maanta ay yidhahaan haddana dib u heshiisiin aan u qabanaynaa, berito ay dhahayaan dib u heshiisiin aan u qabanaynaa, maalinta kalena dib u heshiisiin la sugaayo, dadkina ay rabaan in meel la isugu keeno oo la yidhaha waan heshiisiiyey. Hadda dib u heshiisiinaa ka socotay bilooyin kama soo wareeganin, sanado kama soo wareeganin, isla dadkii la waa la heshiisiinaa la dhahayaa haddana dib isu dilayo. Taa way iska caddahay arrintaas. Waa arrin dad inay dana ka dhex eeganayaan ay tahay, waa u jeedaan ummadda Soomaaliyeed, way arkayaan. Dadku waa dad garada oo wax garan kara, wax fahmi kara, way u jeedaan. Laakiin maamul aan xishoonaynin oo ummadda aanan rabin inay maaragtay ka xishoodaan ayaa soo taagan oo dhahayo beele walaalaha meeshaas ku baxnay aan heshiisiinay. Haddaa heshiisiin, maxaa xabadda dib u soo celinayo? Maxaa keenayo? Maxaa u awoodi kari weydeen wixii lagu heshiiyey in la fuliyo oo cidda damaanad qaadaysa fulinteedana inaa noqotaan haddii aad tahay maamulka? Su-aashaas waa su-aasha ka dhex guuxaysa dadka, waana mid muuqata in jirto dad danaystayaala oo ku dhex jira dagaalada halkaasi ka socda.
Waay Mukhtaar, dadkaas noo caddee.
Dadkaas waxay yihiin dad ku lug leh maamulka oo iyagu maalin walba hogaamiya dib u heshiisiinta. Marka maalinba wejiga yeelan karaa, maalinba qof oo noqon karaa, laakiin xayndaafka ay ku jiraan ay mar walba waxay tahay cidda ku baxda inay tahay cidda maamulka ka tirsan, iyagaa horbooda. Marka anigu hebel iyo hebel dhow macna ma samaynaysa, laakiin waa iska caddahay, ummaddana way u jeedaan, laakiin maalinba meel ay tahay, maalinna magacay leedahay, maalinna qof wey. Marka taa waa iska caddahay, Anas.
Waayahay Mukhtaar, adinka doorkiina waa sheegtay oo waa in badan inaad farageliseen aad sheegtay oo aad wax badan samayseen oo doorkiina aad ka qaateen sidii dagaaladaas loo joojin lahaa. Hiir Shabeellena waxaad ku dhaliisheen in dagaaladaas iyadu ay ku lug leedahay. Doorkii dowladda dhexe?
Doorka dowladda dhexe runtii aad uga maqan yahay meesha. Waxaan rabaa inaad tilmaamo haddii annagoo deegaanka kasoo jeeda aanan runtii wax qaban karin oo aan annaga authority haysanin oo maamulka gacanta noogu jirin oo aanan deegaankii dadka sharciyadda maanta u haysto hogaaminaya, annagu aan nahay keliya dhaqdhaqaaq deegaanka u adeega aan haddii aanan annagu gacanteena wax ku qaban karin, maamulkiina uusan rabin wax qabto, dowladda federaalka ayada ahayd inay doorkeeda qaadato, waayo waddanka iyadaa dowlad ka ah. Si qaasa maaragtay waxaan rabaa inaan la hadlo madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo shalay ugu dambeysay uu maamulka Hirshabelle awoodi kari waaya in caasimadiisii uu tago oo airportka Jowhar oo kasoo noqday, qof walba og yahay. Arrintan waa arrin u taala dowladda federaalka sida ay uga damqanayso khilaafaadka kale ka jira deegaanada Hirshabelle ayay tana runtii muhiim weyn, muhiimad weyn u leedahay, waana lagama maarmaan in lasoo farageliyo. Hadda ayayna ku habboon tahay oo ay tahay waqtigii ku habboon in lasoo farageliyo. Haddii lasoo farageli waayena waxay imaan doontaa iyadoo xaaladdan xaalad ka duwan ah in loo baahdo in lasoo farageliyo. Haddaba baaqeenu wuxuu yahay dowladda federaalka ayada ah dalkan dowlad ka ah, ayadaa loo doortay. Dadka deegaankaas degan tabasho badan ay qabaan, dowladda federaalka waxba kuma haystaan, qaarkood waxba maaragtay kuma qabaan oo adeeg ah, hadday noqon lahayd siyaasad, hadday noqon lahayd dhinac walbo. Dowladda federaalka oo ay marka horeba tabasho ka ahaayeen, haddii ay ku eegato in Hirshabelle maanta ay kasii dhex shaqeyso in dad ay ka hor keento, dowladda federaalka ayada ayaa markaasi mas'uuliyadda qaadi doonta.
Waayahay, idinku sidee inaga muuqataa in xalka lagu gaari karo guud ahaan waxa Hirshabelle ka soconaya?
Hirshabelle wallahi guud ahaan waxay ila tahay in dadku Hirshabelle ay dib maaragtay u fadhiistaan oo ay tashtaan. Waa arkaysaa in khilaafaadka Hirshabelle meel walba maanta la hadal hayo, in labadii gobole isu tagtay oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan mid kamid a ee beelaha ugu waaweyn ee kasoo jeeda ay leeyihiin anagu qayb kama nihin Hirshabelle, waxaana leeyahay Hiiraan State. Marka hadda waxaa imaanaysa su'aal ah: Hirshabelle jiritaankeeda sax ma noqonaya haddii beele ka mid ah ay yidhaahaan annaga ka mid ma nihin, gobollo ka mid ay yidhaahaan annaga, ama gobol deegaano ka mid a gobol ka mid a ay yidhaahaan annaga Hirshabelle ma nihin? Hadda sooma noqonayso marka dadka dhibaatada haysato oo annagoo kale ah oo Cadale kasoo jeeda oo runtii wax tabanaynay oo culeys haddana nagu sii aad dagaalada inaan idhaha marka dadkeena iyo deegaankeena u tashanaynaa? Hadda sooma noqonayso iyadana arrin kaloo soo kororto culeyskeeda leh? Marka aniga waxay la tahay in la kala tago waxaa fiican in la isla joogo, in wixii jira oo khilaafaada la xaliyo, in nidaam laisla ogyahay, heshiis lagu yahay, raalli laysaga yahay oo si saxa looga sheekaystay caqabadaha iyo dhibaatooyinka ee horusocod la'aanta keenayo in meel laysla dhigo. Taas ayay ila tahay aniga. Dadka deegaanka ayayna ka go'daa oo dhinac walba dega, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo hadday noqon lahayd Shabeellada Dhexe. Hoggaankan wuu yimid shalay, waana baxaya, waana wada ognahay inuu yahay hoggaanka mid fashilmay siyaasiyan iyo maamul ahaan. Haba yaraatee wax maanta deegaankaas ka jira Hirshabelle ma jirto, taana way noo cadda.
Waaya, ugu dambeyn Mukhtaar, baaqiina guud muxuu yahay?
Baaqina guud waxay tahay walaalaheena meeshaas ku dagaalamaya oo ah beelaha Soomaaliyeed ee maaragtay ee wada dega ee wada dhashay, aad iyo aad isugu dhow deegaan ahaan, hadday noqon lahayd dhalasho ahaan. Waa ka xunnahay horta in dagaalo ay marwalba kusoo noqdaan, laakiin mar kasta baaqeena ka badaaleen. Waxaan ugu baaqaynaa in xabadda la joojiyo, xabadda laga tago, xalka la aado, si dhaba loo wada hadlo, indheergaradka, aqoon-yahanada, nabadoonnada iyo duqowda in ay fadhiistaan oo ay xal rasmi ah oo ummadda kala badbaadiya, muddo dheerna lagu sheekaysto oo muddo dheerna loo fadhiyo oo muddo dheerna waara xalkaas inay kasoo saaraan. Taasaan rajaynayaa dowladda federaalkana ay noqoto ayada cidda hoggaankaas qaadanaysa. Maamulka Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa haddii aysan awoodin inay ummadda kala qabtaan oo ay kala badbaadiyaan, fadlan ka daaya inaad tidhaahaan maalin walba dib u heshiisiin mashruuca ayaan u samaynaynaa, ee waxaa isku daydaan in aad faraha kala baxdaan haddaa wax ka qaban karina. At least waxay idin isxasishaan oo ka hor wareegtaan ummadda. Haddii aadan isxasilaynina oo ayna kasii shaqaysataan ilaa inta laga gaaraya muddadiina oo ay duurku idinku imaan doonto, fadlan ummadda dhiigooda ha isku baabi'inina. Fadlan ka hortaga ummadda oo ka hor wareega. Lama joogo xilligii ummadda laga dhuuma jiray. Maanta wax walba waa loo jeedaa, ummaddu waa idin arkaan dad fashilmay oo wax qaban karin inaad tihiin. Fadlan haddaan isxasilaynin oo odan ka tegaynin ama isbeddel idinku samaynaynin maamulkiina kale ama wax idin bedel aadan helaynina, fadlan ummadda Soomaaliyeed way idiin jeedaa, ka hortaga dadkaas masaakiinta ee duruufaha gaarka la daala dhacay, ee dowlad la'aanta la daala dhacay, ee adeeg la'aanta la daala dhacay, ee wax walba oo adeeg bulsho iyo horumar aana meesha ka jirin la daala dhacay. Fadlan ka daaya, ka daaya qaybta aad ka tihiin in aad mar walba u horeysaan dagaala aan dhammaanaynin, mar walba aad u kala maaragtay dab qaadaan oo aad ka dhex shaqaysaan. Wax macnaa ma samayso haddaadan kala qaban karina. Fadlan faraha ka qaada oo ummadda Ilaahay faraha uga qaada wax ka qaban lahayd. Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar.
Adigaa mudan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.